Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa markana iyo barnaamijkeenii qubanaha maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo martigelinaysa shir caalamiya oo ku saabsan dhuxusha, iyadoo la sheegay in 30 ilbiriqsiba geed laga jaro Soomaaliya si dhuxul looga dhigo.
Magacaygu waa Naciima Abwaan Qorane.
Abwaanad Naciimo Qorane oo xabsiga laga sii daayey.
Magaalada Hargeysa ayaan ka yimid. Halkan waxaan u yimi.
Kanada oo beenisay inay qaxooti dib ugu musaafurinayso Maraykanka. Aan ku bilownay magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shir caalami oo looga hadlayo arrimaha ka ganacsiga iyo dhoofinta dhuxusha Soomaaliya. Shirkan oo dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ay si wada jir ah usoo qabanqaabiyeen ayaa dowladda Soomaaliya waxay ku dooneysaa iskaashi caalami ah oo ku saabsan sidii loo joojin lahaa ganacsiga sharci darrada ee dhuxusha. Hay-adda Qaramada Midoobey ee FAO ayaa sheegtay in intii u dhexeysay 2011 ilaa iyo 2017 gudaha Soomaaliya lagu jaray in ka badan 8 milyan oo geedo ah, kuwaasoo dhuxul ahaan loo isticmaalay, waxaana qiyaastii ay ka dhigan tahay 30 ilbiriqsiba geed laga jaro Soomaaliya si dhuxul looga dhigo.
Xaalufin ba'an baa deegaankii ku socota, dhirtii waa la jarayaa. Soomaaliya waxay ku dambayn doontaa nabaad guur haddii sidan aynu ku sii soconno.
Qaramada Midoobey ayaa qaraar ay soo saartay 2012 ku mamnuucday in dhuxul laga dhoofiyo Soomaaliya, iyadoo la sheegay in dhoofinta dhuxusha ay si weyn uga faa'iidaystaan kooxda Al-Shabaab oo lacag badan ku hela. Dhinaca kale, qaar ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen dhoofinta sharci darrada ee dhuxusha Soomaaliya, inkastoo ay ciidamadaasi beeniyeen eedahaasi. Magaalada Hargeysa maanta waxaa laga sii daayey xabsiga abwaan Naciimo Qorane oo muddo 3 sano ay maxkamadda Hargeysa ku xukuntay bishii aynu kasoo gudubnay ee Abril, kadib markii lagu eedeeyey arrimo ka dhana Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta cafis u fidiyey Naciimo Qorane oo muddo 3 bila xabsi ku jirtay, iyadoo lagu soo eedeeyey dembi hadallo cay ah oo ka dhana Somaliland. Abwaan Axmed Ibraahim Qorane oo ah aabbaha dhalay Naciimo ayaa VOA u sheegay inuu aada u soo dhoweynayo sii deynta gabadhiisa Naciimo Qorane, isagoo oo sheegay inay xabsiga intii ay ku jirtay ku xanuunsatay, balse haatan uu caafimaadkeedu fiican yahay. Wasiirka socdaalka dalka Canada Axmed Xuseen ayaa beeniyey in wadankiisu uu doonayo in dadka magangelidoonka ee dalka Canada dhanka Maraykanka kasoo galay ay doonayaan inay wadanka Maraykanka dib ugu celiyaan oo u musaafuriyaan. Wariyaha VOA ee dalka Canada Xuseen Nuur Xaaji ayaa warbixintan soo diray.
Wasaaradda socdaalka, jinsiyadaha iyo arrimaha qaxootiga Kanada ayaa beenisay warar sheegayey in Kanada ay qorsheynayso dib u celinta dadka magangelya doonka ee kasoo galay xadka Maraykanka.
That's their only way in. There's no lights here. You can see there's no street lights or anything like that. So.
Waxba ma ka jiraan arrintaas. Waa sidaa og tahay, dowladda Canada, dowladda federaalka iyo wasaaraddeeda iyo Prime Ministerka Justin Trudeau, marar badan baa waxaan nidhi waddankan waa waddan qaxootiga u furan oo dadkii qaxootinimo iyo magangelyo waddankan usoo doonto inaan maaragtay fursad siinayno inay dacwooyinkooda la dhegaysto, inaanan xuduudka xiraynin. Laakiin ayadoo saas ah, waddanka Maraykankana fursad bay dadka ku leeyihiin ay qaxootinimadooda iyo magangelyo inay ka helaan.
Soomaali badan ayaa Kanada ka soo galay dhinaca Maraykanka, kuwaasoo walaac ka muujiyey wararkan laysla dhex marayo.
Arrintan waa arrin oo walaac iyo maaragtay iyo dhib oo soo wajahday soo galootiga oo kasoo galay dhanka Maraykanka, waayo Maraykanka hadda meel habboon oo isku celiya maaha. Marka waxaan rajaynayaa wasaaradda oo qusayso oo maaragtay qaxootiga inay maaragtay arrintan oo wax ka qabata baan rajaynaya, insha Allah.
Arrinkaas walaac badan ayuu Soomaalida ku abuuray iyo dadka magangelidoonka oo dhan. Hadda Maraykan meel isku celiyo ma ahin meel isku celin karo inta Donald Trump madaxweynenimada uu helay waddanka.
Xuseen Nuur Xaaji, Toronto.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta magaalada Nairobi kula kulmay madaxweynaha waddankaasi Uhuru Kenyatta. Ra-iisul wasaare Axmed ayaa waxaa safar 2 cisho ah uu uga bilowday dalka Kenya, halkaasuu isku dayayo inuu kusii xoojiyo xiriirka labada dal ka dhexeeya. Labada hogaamiye arrimaha ay ka wada hadlayaan waxaa sidoo kale ka mid ah xaaladda Geeska Afrika ee Soomaaliya ku jirto. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo dhowaan xilkaasi qabtay ayaa safarkiisi ugu horreeyey ku maraya dalalka la dariska Itoobiya. Dowladda Britain ayaa isku dayeysa in madaxweyne Donald Trump ay ku cadaadiso islamar ahaantaas inay ka dhaadhiciso inuu aqbalo heshiiskii nucleerka ee Iiraan iyo dalalka kale quwadaha caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda Britain Boris Johnson ayaa ku sugan magaalada Washington si uu ula kulmo maanta Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Mike Pence iyo la taliyaha dhinaca ammaanka qaranka Aqalka Cad u qaabilsan John Bolton, iyadoo ajendaha ugu weyn ee kulankaasi uu yahay heshiiska Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Britain waxa uu sheegay in dalkiisa Mareykanka iyo bahwadaagta Yurubba ay ka midaysan yihiin dadaalka ku qotoma sidii loo wajihi lahaa habdhaqanka Iiraan ee ammaanka gobolka Bariga Dhexe ka dhigaya mid aan xasilooneyn, iyadoo u maraysa weerarada dhinaca internetka ah, taageerada ay u fidiso Xisbullah iyo hubka ay u gacangeliso Xuutiyiinta Yemen. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu si joogta u cambaareynayay heshiiska dowladaha waaweyn ee dunida ay Iiraan la galeen, waxaana uu sheegay in 12-ka bishan uu go'aan ka gaari doono in dalkiisu heshiiskaasi qayb ka sii ahaan doono iyo in kale. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa maanta mar kale loo dhaariyey in xafiiska madaxtinimada waddankaasi uu sii hayo muddo 6 sano ah, kadib markii uu ku guuleystay doorashadii madaxtinimada ee waddankaasi ka dhacday. Putin oo madaxweyne iyo ra'iisul wasaareba ka soo noqday Ruushka tan iyo 1999-kii ayaa maanta lagu dhaariyey aqalka Kremlinka oo lagu qurxiyey dahab lasoo minguuriyey iyo nuqullo dastuurka ah. Uma suuragali doonto in mar shanaad uu u tartamo madaxweynenimo ilaa iyo wax kabedel lagu sameeyo dastuurka waddankaasi oo mamnuucaya in wax ka badan laba jeer oo xiriir ah xilkaasi la qabto. Haatanna waa xubintii ciyaaraha iyo wariyaha VOA Maxamuud Mascade oo jooga magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Maxamuud, haye.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan ku bilaabo magaalada Barcelona, garoonka weyn ee Camp Nou Stadium waxaa habeenkii xalay ahaa ku ballansanaa kooxaha kubadda cagta ee Barcelona iyo Real Madrid, waxaana soo camiray taageerayaal gaaraya 100,000. Taageerayaashaasi ayaa waxay u badnaayeen kuwa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kulanku waxa uu ahaa kulankii caanka ah ee dunidu ay wada sugaysay ee El Clasico. Waxaa laga daawanayay in ka badan 120 dal, waxaana bahda ciyaaruhu ay xiiseynayeen soobandhigista ciyaar wacan oo labadan kooxood ay soo bandhigeen. Dabcan ma khasaarin taageerayaashii habeenkii xalay ahaa kulankaasi daawaday. Qaybtii hore waxaa lagu kala tegay 1-1 bareejo ah. Ciyaaryahan Luis Suarez ayaa gool ku dahfuray, gool qurux badan oo Sergi Roberto u soo dhigay. Hase ahaatee waxaa bareejiyey ciyaaryahan Cristiano Ronaldo oo kubad uu xoogsaday shabaqa la helay. Hase ahaatee qaybtii hore ciyaarta markay sii idlaanaysay, Sergi Roberto ayaa calaamada guduudan loo taagay. Barcelonana hal ciyaaryahan ayay halkaasi ku weysay. Waa la isu soo noqday. Lionel Messi ayaa sidiisii wacdarihiisii la yimid, waxa uu sigay goosha kooxda Real Madrid dhowr mar. Hase ahaatee markii dambe shabaqa ayuu kubad la helay, taasi oo dabcan ciyaaryahan Luis Suarez oo soo xoogay, islamarkaasina ahaydba kubad uu si qaldan ku soo helay. Si kastoo noqotaba Barcelona gool ayay la hormartay, waase la bareejiyey oo Gareth Bale ayaa kubad qurux badan oo sidii gamuunkii u ganay shabaqa kooxda kubadda cagta ee Barcelona la helay. Lionel Messi ayaa fursado kala helay uu ciyaarta guul ugu keeni karay kooxdiisa, hase ahaatee ma suuro gelin. Sidaasi ciyaartu waxay ku noqotay 2-2 oo cidina guul ma aanay raacin. Ciyaaryahankii garoonka waxaa loo oqoonsaday ciyaaryahan Lionel Messi. Ronaldo waa uu dhaawacmay oo ciyaarta waa laga saaray. Dalka Ingiriiskana kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo taageerayaashooda ayaa waxay sagootiyeen macallinkii kooxdaasi laylinayay 22-ka sano ee Arsene Wenger, oo kulankii ugu dambeeyey xilli ciyaareedkan ee kooxdu ku ciyaarayso garoonka Emirates Stadium oo isagu suuro geliyey inuu hirgalo ayaa loo sacabtumay, calamo loo ruxay, islamarkaasina magaciisa lagu heesay, lana yidhi waad mahadsan tahay, tan iyo kulan dambe merci Arsene Wenger ayaa lagu macsalaameeyey. Kooxdu 5-0 ayay kaga badisay Burnley kulankaasi. Sidoo kale waxaa la sagootiyey ciyaaryahan Mertesacker oo kooxda muddo u dheelayay.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamuud Mascade. Intaasina waxaa ku eg barnaamijkeenii qubanaha maanta. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.